والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Waa idin salaam asxaabteeda meel walba adduunka ay ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wacan oo wanaagsan. Waa anigoo markale nigula soo laabto video kale cusub. Maanta waxaa video waxyariis waa iska qiireysay, faatay, waa video yar iska xanuunsan. So habeenka waxay ahayd habeenkii Jimcaha soo galaysay. Waa xanuunsanaay, fa waxaa dareeminaa casho aa kari karin. Ilmaha wanduri oo kan Xayaat, maqaayada Xayaat oo chickenka waxa uu dalbay Ubad Meal casho. So markaa cashada u dalbay kadib la keenay, ilmaha sii siiyey. Xaalkii waxaa ku dhahay aboosta waa noqon waayo, waa kasii daray oo inta og way ogtahay, intaa ogeyn neefaa qabaa. Soo neefta ayuu kaasaneed. Mideeda kale hergab waa iska yahay, aamahan waa isku adkeynayay. Hergabkiya waxaa ku dha dhulka ila jaray, alxamdulilah. Marka bakhaaqda oo neefta isticmaalaa, waxaa dareemay bakhaaq inuu wax ii tari waaye. Marka waa soo baxay, gacalleeba ii dhawaa iska imaaday, sida oxygen isku soo xir insha Allah. So waxaa markaan waqti oo oxygenka lii dhamay, alxamdulilah. Habeenkii markaasaa loogu dhamay caafimaad faxfax. Intaa guriga usoo socday sheeko adaa dhehaysa qofka asaa neef ku dhagaaya. Alxamdulilah, walaa caafimaadku waa shay khaali. Waxaa yaraa seexday 5 saac balaa seexday, 7 saac bar waatanaa neefta cabaas karaad. Anigana waxaa ahay ilaa xaalka og, haddii maleeris laga qabto ooyin la jabsaa bartee bartee. Ilaa hooyadii cimri dheer iisii, wallahi bilaa tala. Markaa xanuunsado, inkastoo mar waliba aad tago, laakiin markaa xanuunsado wuu sii daran tahay. Waxaa waa hooyadii la-aanteeda ma joogi kari, bee ma sheegaye. Ani hadaa waxaa ahay anoo naag weyn cunug dhalay, hadaa xanuunsada habartii baalkeedaa geli jiray. Marka ilaahani hooyadii hana wada kulmiyo insha Allah. Wallah zaaid zaaid ugu xiisay. Soo videogan dhamaystirkiisa waaye. Maxaa ku dhahay maalintii Jimcihii dhan sidee iskaga tacbaan ahay, sabdigii soo galaayo hoolna ma qabanin. Waxaan ku dhahay ana meel kasta waa liiga kheylinayay, manasatiid foorna raaxada iskaga qaadada isjirisiis aligu hayo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. So marka subaxan waa subax Sabti eh. Waa ogtihiin hooyo markaa tahay waxaa waaye jiifle wax mataraayo, ilma iskuul aadayo, ilmaha dugsi aadayo, inaa wax kala hagtid waayo soo maha. So waa iska soo kaca, canjeer yar iska soo dub, inkastoo wallaahi bilatalahay oo liidhaha jikaha gelin, quraaca lasoo gadaa, waa la siinaa, joog mayaa dhehe. Waxaa waaye meel lema la jiifi karo, shalay dhanaan jiifay. Marka waxaa waaye jikadii iska soo gala, canjeer yaraa iska khasay, dhadhadhac waa dubooyaa. Quraac yaraa rabaa ugu soo tuuro. Waxaa waaye qado way bataalba firiishka ku jirtay, qado dhan laisku muujinayna, fahanteen? So please, haddii videoga hada marka ugu horeyso kaasoo horbaxo channelkeena, subscribe-ka noo saar, noo sii share garee, noo like garee. Waa gabadhiina yareed Salwo Carab, ma fahanteen? Xoog xoogaan ii jeclahay, isoo daheeyene inuu Ilaahay caafimaad taam isiiyo. Wallahi been sheegay, hadda codkaa saarayo zaa-id ah waxaan ku dhahay, yani aan u dhibsanayo mise aan u daalooya, saa u fahantidbo. Marka alxamdulilah, wallahi caafimaadka waxaa bani aadam waa iska daciif horta, oo meel yariis markay lagaa qabtaa ku dhaha adiga dhan jadwalkaaga, routiinkaaga iyo waxaa ku dhaha wax dhan isku khasbayo. Marka hadaa labadan beri ay u asiir ogaada gabadhiina inay xanuunsan tahay, laakiin haddaa caafimaad qabo, caafimaad yar iska dareemo, anaa video nii soo geliya, fahanteen? Anaa dhigi jeclaa video maalin waliba idin soo geliyo. Idinkani waxaa waaye ducadiina u baahanahay, ducadaha lagu soo kabo. Waxaa ku dhahay mar hore ugu dambeysa umaleynaa saan inaan xanuunsado anoo yar. Gabar abaaya arkay dhahaysay comitiga sanu hergebka zaaid oo igu soo laalaabtay. Maxay dhahda waxaa daciif ka tihiin? Ana facliib ahaan kusaa maxaa waaye manaacada daciif ka tihiin. Run waaye, aniba siibo manaacadeed zaa-ida daciif u tahay. Yani hergab yariis oo dadka bararka qaar yani xamili karaa, ilmihii ku dhacaan ka socdaan, aniga dhulka i dhiganaa.
Markastuna ugu soo laalaabtaa anoo yaraa lalahaa inay manaacadeeda daciif tahay. Soo burtuqaal iyo wax badsada, vitamin C saasay tahay. Ma jecla burtuqaalka, laakiin multivitamin cabaa sembir, mar waliba multivitamin cabaa. So canjeerada markaa iska soo dhameeyey, canjeerada waxaa rabaa wax yar oo lagu cuno inaa sameeyo. Soo ukunaan ila wadaagi rabaa sida loo sameeyo, kaaliska arag eh. Waxaa ku dhaha ukunta saa loo sameynaya hadaa baratid yaa ma dhaafaysid. Soo yaayaa soo qaatay laba xab ukun aan kusoo riday horta xagga labadaas xaba ukun. Haddii ciyaalka rabaa inaa u qaso, anaga waxaa rabaa, maxaa la dhahaa, ukunta khudaar inaa u yeelo. Soo daawada saliid kusoo shub. Saliid marka ku shub aroos dhaha saliid way ku badatay ee ka yarey saliida gab isku soo siila. Alxamdulilah hadaa gobol. Soo ukuntii waxaan kusoo darsa waxyaro cusbo ah iyo waxyaroo caano qasan eh. Soo haddii caanahan caanaha boodara gasac waaye, laakiin hadduu ku yaalo cooking cream asina waa kasii fiican yahay hadaa ku darsatid. Laakiin an waxaa hadduu ii yaal maba iswareeri, koob yar caanaha qasta waa ku daraa. Ukun yar waxaa meeshaan kasoo baxaya ku dhaha iyadana juicy ee ku dhahayo doolsho doolsho waynaba caadiyahan. Soo baroobeeya hadaa hore u taqaan waaba taqaan, hadaa kasiina soo bareebay afaarhaan oo ku dhah jileeca macaanka ilmaha yaryariiska wax ku dhaha iyagaaba dalaq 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 siinayaan. Aniga zaaid aa u jeclaan ciyaalku u sameeyo. So ukuntooda meesha iskaga soo gudguduudinayaa. Aniga waxaa ku dhahay meeshan waxaa rabaa yaanyo iyo basal in kusoo jarjarto. Wallahi bilatar maanta waxaa soo xasuusta adkaata asaarayo baby Khaalid uurkiisa markaan lahaay 8 bil ahayd malena Maarsi igu soo aad anoo 8 bil ah saana u neeftuuri jiray, baqaaqa 90 koodi jiray baati. Wallahi sidaas wax zaaida ku dhaw neeftuuraya. Soo ilmihii usoo gurguraya afaarahooda, kaaliska arag kadshabiro le waa iyo labadooda xaba canjeero feeraha saaran, fahanteen? Soo daawadii kusoo celiyey. Waxaa waay anaga marka tookadeena waaye. Ani waxaa waa daawaa cabira waa soomaha, waxaan ku khasbanahay inaan wax cuno mehe. Wallaahi markaasaan jika ugu baxo adduunka waxaan u necbanaa inaan wax cuno. Ani cabaara usoo nastaa dabeecadeedaba. Soo meesha waxaa kusoo jabsaday shan xabo ukun ah, yaanyadii basashii ayaa kusoo shubay, dabka waa soo huurinayaa. Waxaan ku dhahay koob caana yara dharrac kusoo siisanaa, far isuul oo cusbo ee kaaliska arag. Waxaa ku dhahay kan haddii faraha lagaa goysanayo xitaa faaraha markaa cunayso wallahi ma dareemaysid. Waxaan ku dhahay waxyar bahaaraad yar oo iska la iska aragaa kusoo shubtay. Kadib dabkii weynaa usoo wareejisata daawada.
Soo ukuntii, caanihii, waxyar cusbadii si fiican isku soo dhexgeliya. Waxaa ku dhaha ukunta saa hadaa u samaysid, wallahi bilaa talaa ma deynaysid, kaaliska arag waa maasha Allah. Yaanyada marka waxyar marka isku soo huurtay, waxaan usoo qaadanaa basbaas aan kusoo ritay oo quruun ah, mise basbaas noonool sida u taqaanid. Gab waxaan kusoo siisanaa ukunta. Waxyar marka waa soo daboola. Kadib waxaa ku dhaha guduud qurux. Ana waxaa jeclaa guduud inaa ka dhigo ukunta saa markii loo sameysanayo, laakiin sida caadada ah ani ukun oo haaf karsanaa cunaa oo ku wada karsanayn, laakiin markii caanaha ku jirto maxaa jeclaa inay wada karsan tahay. So ukunta waxaa ku dhawaa ukunta caalamiga ku dhahay oo maqaayadaha waaweynka laga sameeyo, fahanteen? So waa ujeedin sidii doolasho camal sidee baaf usoo dhahday hoosteedaan tusinaa. Waxaa waa guduudii soo noqonaysaa. Kaale iska arag. Qorshey wuxuu ahaa waxyaabo afaara yaroo kaale iska arag saxan usoo qaad kala gedgediyo, laakiin waxaan dareemaba shaqadaas dheer afaaraas inaan geli karno tacabaani. Alxamdulilah. So maradaas meesha ii taal waxaa waaye alaaba meesha markaa ku dhaqdhaqay marada waa ku istaagayo, soo biyaha iiga soo daata hore usii tirtiro. Soo ukunteena, allahuma baarik, carafta macaanta too laga sheekey kara ma aha. Sidaan quruxda badan noogu soo baxda waxaa hadda waa jijibinaa meelihii oo weli karkarin oo gudguduudina. Waxaa isku daya inay guduudato. Kaaliska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay inay khudaar adiga aad jeceshaa kusoo darsan kartaa, haddii rabto iska dhaafi kartaa, sida ciyaalka ugu sameeya usoo sameysan kartaa. Waxaa ku dhaha afaarahan borotiin wada dhammaystiran oo dhammaystiran waayo. Quraac hadaa u heshidna wax ka macaan yaahoo ka sharaf badan ma laha. Fiidiga marka waxaa qeybihiis gabgabada imaanay. Hadda subscribe channel ku ahayn subscribe saar, haddaa like-tan weli saaran like saar, waxaa ku haystid waa qalad. Commentin inaa soo qortay ha ilaawin, waa dhiirigelin. Kadib waxaa ku laba xabo canjeero yaraa isku soo qaatay iyo koob shax oo half eh. Waxaa waa ina afaarahan feeraha saarto waaye, because daawacabu waa isuguys, ma fahanteen? Inaa iska fikira waayo. Marka waxaa waaye ducadan waa xaggiina guys, iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taam isiiyo.
Marka xoog xoogaan ii jeclahay haddii halahan soo gaarteen, waan iga mahadcelinaya la joogayga quruxda badan. Fi amaanillah.